Kulan aboona daawadayaal idil ahaanbaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa ciidamada geesiyaasha ee deegaanada Puntland oo la wareegay xarumo waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xooganayeen kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaa xilligani la tilmaamaya in war farxadda uu si weyn uga imanaya furimaha hore ee dagaalka. Daacish ayaana gebi ahaanba la tilmaamay in xilligani si weyn looga sifeeyey xarumihii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu xooganayd. Xarumaha sida tooska Daacish loogala wareegay waxaa lagu sheegay inay kala yihiin Waadisoor, Ina Ciidoole, Damal Cagagubyo, Diibow, Qaaqsiye, Daad iyo sidoo kale kuwo badan oo la tilmaamay intaba in si toosa looga xoreeyey argagixisada ee Daacish. Ciidamada Puntland ayaana dhigay taariikh weyn oo la tilmaamay inay noqotay mid xilligani si weyn dabaaldegeeda looga dareemayo qaybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Khazana waxaa si toos uga imaanaya war farxad leh isaguna. Kumanaan qof oo 15kii bilood ee ugu dambeysay guryahooda bannaanka ka ahaa ayaa dib ugu laabtay guryihi ay ka deganayeen gudaha magaaladaasi, taasi oo la tilmaamay inay xilligani noqotay mid si weyn u muujinaysa in Yuhuuddu qorshahoodii gebi ahaanba la fashiliyey iyo sidoo kale in Xamaas xilligani ay gaartay guul caqibale. Si weyn ayaan u bidhaamin doonaa daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Aanu ku bilownay ciidamada maamulka Puntland ayaa furimaha hore ee dagaalka la tilmaamay inay xaqiijiyeen in saldhigyadii ugu dambeeyey ee lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu badnaa ay si toos ugala wareegeen kooxda argagixisada ee Daacish. Daacish waxaa la tilmaamay lagala wareegay furimo waaweyn iyo sidoo kale goobo muddooyinkii ugu dambeysay ay ahayd halkii ugu dambeysay ay doonayeen inay si weyn ugu dagaalamaan, balse la tilmaamay awoodda ciidamada maamulka Puntland inay u suurtagelin weyday halkaasi inay kusii sugnaadaan iyo sidoo kale inay kasii dagaalamaan intaba. Waxaa la tilmaamay inay jab weyn lagu gaarsiiyey dagaal khasaare ballaaran geysay oo la tilmaamay inuu si toosa u sababay Daacish dharbaaxadii ku dhacday darteed inay banneeyeen deegaanadii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xoganeeyeen. Kooxda argagixisada maalmihii ugu dambeysay waxay dadaal badan ku bixiyeen inay kusii dagaalamaan deegaanada ay ka gaarsiiyeen gobolka Bari iyo sidoo kale buuraha Calmiska. Waxaase la tilmaamay inay taasi noqotay mid gebi ahaanba u suurtageli weyday iyo sidoo kale loogu itaal sheegtay. Ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan furimaha hore dagaalka oo laba jibaaraya dadaalkooda ku saabsan inay si weyn kooxda argagixisada uga xoreeyaan deegaanada yar ay ku harsan yihiin ayaa la tilmaamayaa inay xilligani bilaabeen tillaaba si weyn u muujisay in deegaano horle lagala wareegay kooxda argagixisada. Deegaanada xilligani la tilmaamayna si toosa looga xoreeyey kooxda argagixisada waxaa ka mid ah Waadisoor, Ina Cidoole, Damal Cagagubyo, Diibow, Qaaqsiye iyo Daad. Intaba waxaa la tilmaamay inay si toosa argagixisada muddooyinkii ugu dambeysay gacanta ku hayeen, waxayna si weyn iskugu dayeen inay kusii dagaalamaan deegaanadaasi inaysan suurtagal u noqon inay dhammaanba dhumiyaan deegaanadii muddooyinkii ugu dambeysay lagala wareegayay. Waxaa la filayay goobahan inay argagixisadu si weyn ugu dagaalami doonaan, iskuna dayi doonaan inay si weyn u difaacdaan, balse taasi waxaa gebi ahaanba si weyn ugu hor istaagay, suurtagalna uga dhig waayey argagixisada. Ciidamada maamulka Puntland oo la tilmaamay inay yihiin kuwa aad u tababaran, lana tilmaamay inay xilligani tiyadooda iyo sidoo kale ee tayadooda iyo tiradoodaba aad u sarreyso, sidoo kalena la tilmaamay dhowr jiho in laga weeraray xarumahani, suurtagal uma noqon argagixisadu inay gacanta ku seeyaan deegaanadani. Waxaa warka farxadda le uu yahay in argagixisadu si toosa loogu jebiyey dhammaan dagaaladii ka dhacay deegaanada Puntland. Ajaanib badan ayaana xogaha aanu helina ay si toosa u tilmaamayaan inay gebi ahaanba ka hayaameen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Waxaa dhanka kalena tilmaamay inay tani noqonayso mid si weyn u muujinaysa in ciidamada maamulka Puntland ee ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka ay xaqiijinayaan guule la taaban karo oo si toosa haatan u tilmaamaya inay muuqato in Daacish gebi ahaanba ay dhumiyeen deegaanadii ay ku xoganayeen ee Puntland, iyo sidoo kale in la tilmaamay loogu itaal sheegtay halkaasi. Maalmihii ugu dambeysay waxay muuqanaysa in kooxdaasi gebi ahaanba ay ahayd mid isu weyn maalinba maalinta ka dambaysa looga qabsanaya deegaana aad u badan, iyo sidoo kale in la tilmaamay inay noqotay mid xilligani si toosa bannaanka u keentay fashil aad u weyn oo ay si weyn kooxdaasi xilligani dhabarka ugu ridatay. Isku soo duub, kooxdani jabka gaaray iyo sidoo kale deegaanada laga xoreeyey intaba waxay si toos u xaqiijiyeen in Daacish dambe ay kasii dagaalanto deegaanada Puntland inaysan suurtagal uga dhigi doonin, tillaabadaasina ay tahay mid xilligani muujinaysa in si weyn looga adkaaday. Maalmihii ugu dambeysayna la tilmaamay tillaabooyinka laga qaaday inay bannaanka keeneen in kooxdaasi si weyn looga itaalronaaday. Isku soo duub, Puntland ciidamadeedu waxay si toos u xaqiijinayaan inay xilligani si weyn uga adkaanayaan kooxahan iyo sidoo kale kuwa nabadda diidan, sidoo kalena ay bannaanka keeneen awoodooda iyo sidoo kale cududooda ciidan ay ku xaqiijinayaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadooda.
Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid muujinaysa in Puntland ay tahay mid qaangaar siyaasadeed iyo sidoo kale mid awoodeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidan intaba ay leedahay. Waxayna si toosa bannaanka u keentay Puntland awoodeeda la xiriirta inay gebi ahaanba deegaanadeeda si toosa uga xoreyso dhammaanba kuwa nabadda diidan iyo sidoo kale kuwa dhibka xilligani ku wada deegaanadaasi muddooyinkii ugu dambeysana falan lidiga kuwa amniga halkaasi si toos uga geysanayay. Waxaa dhanka kale si toosa xilligan u caddaatay, sidoo kalena bannaan ka timid jabka iyo sidoo kale xilligani fashilka aan soo kabashada lahayn ee gaaray kooxda argagixisada, sidoo kalena bannaanka keenay in kooxdani afka ciidda loo daro iyo sidoo kale loogu itaal sheegto deegaanadaasi muddooyinkii ugu dambeysana si toos u xaqiijiya in maalinba maalinta ka dambeysa kooxdani fashil iyo sidoo kale wejigabax ay dhabarka u ridanayaan, xaaladooduna u muuqata mid aad u liidata. Waxaa maalmihii ugu dambeysay muuqanaysa in kooxdani ay yihiin kuwo fashil iyo sidoo kale wejigabax xooggana kala kulmayey furima hore dagaalka iyo sidoo kalena si weyn loogu jabiyey. Xubnihii ugu badnaa oo la tilmaamay inay ahaayeen hogaamiyaashooda waxaa lagu dilay furimaha hore dagaalka. Puntlandna waxay xaqiijisay in ciidamadeedu ay yihiin kuwo cudud iyo sidoo kale xilligani tariyo iyo tayo mid kasta ee xilligani ka dhamaystiran, bannaankana keenay awooddooda iyo sidoo kale ciidamadooda. Reer Puntland waxaa si toos u muuqanaysa inay xilligani si weyn iskaga kaashanayaan ciribtirka kooxahan iyo sidoo kale kuwa nabadda diidan, taasi oo noqotay mid si weyn ugu saalaysa ciidamada xilligani ka dagaalamaya furimaha hore dagaalka, mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba mas-uuliyiinta Puntland inay dhexda u xirtaan sidii ay usoo afjari lahaayeen kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan intaba inay tahay mid si weyn bannaanka u keentay, xaqiijisay in laga itaalronaaday kooxaha argagixisada iyo sidoo kale deegaanadaasina si weyn loogu xoreeyey. Isku soo duub, waxaa si weyn u muuqanaysa maalinba maalinta ka dambaysa deegaanada laga xoreynayo sidoo kale jabka gaaraya intaba inuu yahay mid sii xoogeysanaya, taasi oo ah midda haatan sida weyn markhaati ugu furaysa in kooxdani si weyn looga adkaaday iyo sidoo kalena muuqato in laga ciribtirayo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland oo si weyn ugu xooganaayeen. Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland ayaa hambalyo u diray ciidamada geesiyaasha ku sugan furimaha hore dagaalka, iyagoona tilmaamay inay taasi tahay mid dabaaldeg mudan, ayna si weyn uga mahadcelinayaan guulaha waaweyn ay gaarayaan iyo sidoo kale afjaridda kooxaha argagixisada iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan intaba. Puntland ciidamadeedu waa kuwo muuqda in loo carbiyey tillaaba ka qaadidda iyo sidoo kale furimaha hore dagaalka inay si weyn halkaasi ugu qaqabtaan uguna itaal sheegtaan kooxaha argagixisada. Dhanka kale, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland saacadihii ugu dambeysay waxaa si weyn looga soo gudbinaya muuqaallo iyo sidoo kale xogaan ka helnay oo intaba xaqiijinaya in dadka magaaladaasi ku sugan ee ajaanibta kuwooda tuugsada iyo sidoo kale kuwooda isku daya inay ka xoogsadaan magaaladaasi gebi ahaanba la tilmaamay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigan. Waxaana gudaha magaaladaasi ka socda raaf looga soo horjeedo ajaanibta ku sugan gudaha magaaladaasi, kuwaasi oo la tilmaamayo in gacanta xilligani lagu dhigay intoodii ugu badnayd. Laamaha ammaanka ah magaalada Garowe ayaana lagu amray inay gacanta ku dhigaan cid kasta ee aan Soomaali ahayn ee ajanabi ah ee ku sugan magaaladaasi. Tillaabadaasi waa mid ay si toosa u sheegeen mas-uuliyiinta laamaha ammaanka magaalada Garowe inay tahay mid lagu xaqiijinayo amniga. Wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaana soo saartay bayaan ay si toos ugu sheegtay in haatan wixii ka dambeeyey cid ajaaniba aan la ogolaan doonin inay ku sugnaadaan deegaanada Puntland, iyo sidoo kale in la ogaaday in ajaanibtu ay qeyb weyne ka qaadanayaan nabadgelyo darrada iyo sidoo kale falalka lidiga kuwa amniga ee deegaanada Puntland. Taasi waxay si toosa bannaanka u keenaysaa in ajaanibta looga itaalronaaday iyo sidoo kale ajaanibta in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo kuwooda ku sugan gudaha deegaanada Puntland, kadib markii la ogaaday in xubno badan oo ajaaniba magaalada Boosaaso laga qabtay, iyagiiba ay qirteen inay ka mid yihiin kooxda argagixisada Daacish iyo sidoo kale inay qayb weyne ka qaadanayeen falal lidiga kuwa amniga oo kooxdaasi ay ka abaabulaysay magaalada Boosaaso. Waa suurtagal in magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland tillaabooyinkaas ay ka dhacaan kooxuuna si weyn isugu dayaan. Kooxda argagixisada dagaalka lagula jiray waa loogu itaal sheegtay, furimihii hore ee dagaalkana waa ku jabeen, hogaamiyaashoodina waa lagu xasuuqay. Waxaa keliya ee cabsida laga qaba ee inay tahay inay si weyn u beegsadaan magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kalena sameeyaan waxyaaba xilligani liddi ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida. Waana midda keentay in laamaha ammaanka maamulka Puntland ay qaadaan tillaabooyin ay ku xaqiijinayaan amniga uguna itaal sheeganayaan cid kasta ee ajaaniba ee ku sugan deegaanadaasi. Dhammaan arrimahaasi waxay durba si toos u noqonayaan kuwa ay si weyn u soo dhaweeyeen waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi intaba ku sugan deegaanada Puntland, ayna ku sheegeen inay tahay mid xilligani si weyn u mudan in ay si weyn ciidamada Puntland u qaqabtaan cid kasta ee ajaaniba ee ku sugan deegaanada Puntland si loo xaqiijiyo amniga ay tahay tillaabo bogaadin mudan. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya in baaritaan xooggan lagu sameynayo ajaanibta gacanta lagu dhigay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso intaba. Dhammaantood waxaa la tilmaamay in lagu sameynayo baaritaan dheeri ah, xilli la tilmaamay in ajaanibtaasi looga shakisan yahay inay si weyn ula shaqeeyaan kooxaha argagixisada. Dhanka kale, warka qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono warkeenno waxa uu noqon doonaa magaalada Gaza waxaa kasoo baxaysa xog muhiima, iyadoona la tilmaamay 15 bilood kahor Dad ay ka barakacsheen Yuhuuddu deegaanadii ay deganaayeen iyo sidoo kale guryo ay ku noolaayeen inay maanta u suurta gasheen inay dib ugu laabtaan guryahoodii iyo sidoo kale deegaanadoodii. Yuhuuddu qorshe ay ku doonayeen la wareegitaanka Gaza iyo sidoo kale guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta waa fashilantay. Heshiiskii dhowaan la gaaray si toosana loogu itaal sheegtay Yuhuudda ayaa qasbay inay dib haatan u ogolaadaan Yuhuuddu in dadkaasi ay guryahooda ku laabtaan. Saacado ka hor Yuhuuddu waxay isku dayeen inay sursaa ku sameeyaan dadkaasi inay guryahooda ku laabtaan. Tillaabo kale oo la tilmaamay inay wadeen dhagara Yuhuuddu ayaana noqotay mid lagu fahmay iyo sidoo kale mida fashil xoggan ku dhammaatay. Dhammaan arrimahaasina waxay si toos u noqonayaan kuwa xilligani dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoggan ku noqonaya Yuhuudda, iyo sidoo kalena muuqatay Yuhuuddu in laga hortegay dhammaan qorshaashii iyo sidoo kale dhagarihii maalmihii ugu dambeysay ay sida weyn uga shaqaynayeen. Isku soo duub, Yuhuudda xaaladooda xilligani waxay u muuqataa mid looga itaaroonaaday iyo sidoo kale Yuhuuddu in la tilmaamay qorshe kasta iyo sidoo kale dabin kasta ee waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraad ay ku bixiyeen inay ka geystaan dhulka Falastiiniyiinta. Intaba waxaa muuqataa inay haatan Yuhuuddu ku jabeen iyo sidoo kale loogu itaal sheegtay Yuhuudda. Yuhuudda jab weyn ayaa kasoo gaaray tan iyo markii duulaan ay ku qaadeen dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza. Waxaa la tilmaamay in Yuhuuddii ugu badnayd halkaasi looga dilay, sidoo kalena Yuhuuddu xilligan inay qaataan nabadda ay tahay mid ay ku qasbanaadeen maadaama xasuuq daran loo geystay. Inta ayaanu ku samiraynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanti dambe.